Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isu soo laabad oo cana wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xidhan barteena YouTube. Intiina ku cusub soo dhawaada, intiina hore ee channelkan u xidhnayna aad baad u mahadsantihiin. Fadlan muuqaalka haddaad u aragto inuu muhiim yahay, asxaabtaada la wadaag. Muuqaalka waxaan doonayaa inaan kala hadlo sidee loo kordhiyaa wax soo saarkaaga. Qofka soo bilaadanahay waa uu jecelyahay shaqada uu qabtaaye inay noqoto shaqo leh wax soo saar fiican, tayo wanaagsan leh. Dhinacyo fara badan baynu ka istaagi doonaa saynu u joojeyno ama aynu u kordhino wax soo saarkeena. Qodobka koowaad waxaa la dhahaa set a clear goals. Qofka biniaadanka ay kabal maarmo inuu yeesho jiho uu u socdo, si shaqada uu qabanayo iyo waxa uu qabanayaaba ay noqdaan mid tayaysan oo macno buuran ku fadhiya. Waxaa laga baahan yahay kow inaad yeelato clear goal. Tusaale ahaan, maanta waxaan qabanayaa waa shay cayiman oo specific ah. Inaad shayga u samayso shay specific oo cad, in shayga uu noqdo mid la gaari karayo, mid lagu guuleysan karayo, mid waqti leh. Aduu soo koob inaad yeelato clear goal ama mid waadixa oo cad oo maalintaada ku bilaabaysid. Shayga labaad waxaa la dhahaa waa prioritize, inaad shayada kala mudnaanta siiso. Laga yaabaa markaad qodobkaa koowaad kusoo jirtay inaad soo qoratay dhowr waxyaabood oo dhankaaga ka muhiimka ah. Dhowrkaa shay ha soo qabatay maalintaada oo dhan, laga yaabaa inaad qaban karin 10 shay iyo wax ka badan. Waxaad soo qaadanaysaa shantii shay ama afartii shay aad u aragto inay afartaa shay ama shantaa shay u yihiin mid aad u muhiima oo maalintaada qeyb weyn ka qaadan karaya, weliba u adeegaya waxaad meeshaa dhigatay. Kaa waa prioritize. Waxa waa shaqadu say u kala muhiimsan tahay usoo kala hormari. Haddaad shaqo aadayso, haddaad buug akhrinayso, waa inaad shaqada aadaa oo shaqada markaad waajibtaada soo dhigto kadib aad bilowdaa inaad wax akhriso. Waa ereyga labaad waxa prioritize, inaad kala mudnaan aad siiso. Qodobka saddexaad, markaad qabanayso shay waxaa looga baahan inaad samayso time block. Tusaale ahaan, 30 daqiiqo waxaanan qaban, tusaale ahaan halka saac kanan qabanaya, 2 saac shaqadan qabanaya, 3 saac shaqadan qabanaya, 4 saac shaqadan qabanaya. Waa block time. Shayda aad doonaysa inaad qabato inaad waqti ku cayinto. Tusaale, maanta buug baan akhriyaa, waxaan rabaa inaan buug akhriyo hal saac bis. Halkaa saac markuu dhammaado minis buug aad akhriyaysa waa inaad joojisa. Tusaale, waxaad tiri 8 saacadood baan shaqaynay. 8-dii saacadood markaad shaqayso, waxaad bilaabaysaa next job ama wixii labaad ee rabtay inaad qabato. Qodobka afraad, si shaqadeedu noqoto shaqo wanaagsan oo wax soo saar leh, waxaa la iska ilaalinaya waxa loo yaqaana multitasking, oo ah inaad shaqooyin fara badan aad isku qabato. Tusaale, adoo akhriya inaad wax daawato, adoo shaqaynaya inaad telefoonka isticmaasho, adoo doonaya inaad shay qabato inaad shay kale ku dhex darto, oo multitasking waxay kaa luminaysaa la diira saaridda ama inuu shayda koowaad aad qabanayso uu noqdo shay productivity ama wax soo saar wanaagsan. Marka waxay iska xayiraysaa shayada aad u baahan tahay markasta isku dhex qabanayso inaad kala saarsaarto, adoo ka faa'iidaysanaya wixii loo yaqaanay block time. Qodobka shanaad u baahanahay waxa weeye waxa loo yaqaanay set boundaries, inaad xuduud samaysato. Tusaale ahaan, haddaad tiraa maanta oo dhan shaqooyinkaaban qabanayaa, ay kuu soo hadhaan 2 saac ama hal saac, waa inaad taqaanaa sida boundaries, waa inay xuduud ugu taalo oo shayga markaan dhameeyo waxaan u baahanahay inaan nasiimo nooca ay qabto, ama maanta shaqadayda oo dhan markaan qabto xilligaa ay ku soo aadayso waxaan rabaa inaan waxa aan qabto. Marka waa set boundaries, waa xuduudo dejinaysa. Adoo wax qabanaya mina asxaabtaadi ma raaci kartid, adoo wax qorshaystay wax kale film ma daawan kartid. Waa set boundaries, xuduudda isku ilaali. Waa inaad xuduudda aad isku ilaalisay maalintaada qorshaysatay. Qodobka ugu dambeeya, si ay shaqadeedu noqoto shaqo productivity wanaagsan leh, wax soo saar wanaagsan leh, nolosheena qayb wanaagsan ka saamaysa, shay u dambeeya waxa weeye stay positive. Waxbaad qorshaynaysaa, kaa fail garoobayaa, asxaabbaad ku soo wacaysaa, si kalaas u mashquulaysaa. Waxa ay dhan wax kala badbaadi karaysaa, shaqada uu noqonaysaa shaqo wanaagsan in mindsetkaaga iyo habfikirkaaga iyo adduun aragaaga aad u sheegto in waxaana ay tahay wax stay positive, inaad dhanka wanaagsan ka eegto. Dad 6 cisho wax wanaagsan qabatay, maalintii lix toddobaad wax wanaagsan qaban weyday, means lixdaadii hore ma xuna, maanta unbay xumaatay. Wayna kasii socotaa maskaxdaga, aanan ku mashquulin maalintaa keliya adiga kaa khaldantay. Intaynu ku kulmayno muuqaalkeenan muuqaal xiga, waxaan iga tegayaa maalin wacan.